Geedkan ayaa waxaa loo yaqaanaa Dragon Blood Tree. Geedkan waxa uu ku caan yahay in marka la gooyo uu ka soo dareero dheecaan dhiig u eg. Dheecaanka ama xabagta ayaa siyaabo badan loo isticmaalaa, sida in loo isticmaalo midabaynta iyo weliba daawo ahaan. Geedkan ayaa inta badan laga helaa dhulka ku teedsan Badda Cad, waxa uuna ku fidsan yahay Jasiiradda Carabta, gaar ahaan jasiiradda Suqarda ee carrigaasi Yaman. Waxaana lagu tiriyaa dhirta ugu cimriga dheer dunida. Saynisyahanada ayaa sheegay in geedkani cimrigiisu ka badan yahay 50 milyan oo sano. Carabtu geedkan waxay u taqaanay geedka dhiigga labada walaal, iyagoo u nisbaynaya Haabiil iyo walaalkiis Qaabiil, maadaama ay degganaayeen jasiiraddan. Geedkani waxa uu ahaa halkii ugu horreysay ee ay ka dhacday jariimadii iyo dilkii ugu horreeyey ee koonkan ka dhaca. Dhiiggii xaqdarrada ahaa ee ugu horreeyey ee ku daata dhulka markii uu Qaabiil dilay walaalkii Haabiil, dhiiggii ka yimid ayuu ku baxay geedkani, ayay soo wariyeen. Sidaasi darteed ayaa marka la jeexo ama la gooyo uu u soo daayaa dheecaan dhiig ah, balse warkan ayaa ah mid aan raad sugan lahayn oo jiilba jiil u soo gudbiyey. Waxaana la sheegaa in faraacinadii Masar ay geedkani u isticmaali jireen si gaar ah, taas oo laga soo dheegtay nashqadaha ku xardhan ahraamta faraacinadaasi ay ka tageen. Qaabka geedkani u samaysan yahay ayaa ah mid cajiiba oo farsamaysan oo sida dallada oo kale ah, waxaana la sheegaa in uu faa'iidooyin badan u leeyahay in lagu daaweeyo dhaawacyada iyo sidoo kale gubitaanka jidhka. Sidoo kale geedkani waxaa ku jirta macdan nadiifisa boogaha, waxa ayna daaweysaa macdantaasi boogaha iyo nabarrada maqaarka ku dhaca. Waxaa loo isticmaalaa adkaynta biraha ilkaha lagu xidho, sababtoo ah waxa ay ka kooban tahay maadooyin wax adkeeya. Ilaa haddana waxay ka mid tahay maadooyinka ugu caansan ee lagu sameeyo koolkaydka ilkaha lagu cadaydo. Maadooyinkani geedkan ku jira ayaa waxa ay kaalmeeyaan in lagu daweeyo fuuqbaxa ku dhaca dadka iyo sidoo kale dejinta calool xanuunka. Waxaa sidoo kale geedkan loo isticmaalaa daaweynta baabasiirta, balse geedkan ayaa la sheegaa inuusan u fiicnayn inay isticmaalaan haweenka xaamilada ah, sababtoo ah waxa uu keeni karaa in ilmuhu soo dhaco. Geedkani ayaa ah mid caan ka ah jasiiradda Carabta, waxaana loo isticmaalaa habab kala duwan. Taariikh ahaan waxa uu ka mid ahaa dhirta loogu isticmaalka badan yahay daawo ahaan iyo isticmaal ahaanba.